Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 31, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland ayaa 1000 qoys oo gobolka Sool ku dhaqa markaasi gaadhsiisay mucaawino ay aada ugu baahnaayeen, waxaana shacabka gobolka Sool ay u muuqdaan in haatan markaas Somaliland ay aada usii kasbanayso, iyadoo qaar ka mid dadkaasi oo hadlay ay sheegeen in ay guud ahaanba colaada ka taagneyd gobolkaasi Sool ilaa iyo dhowrka sano in ay saameyn xun ku yeelatay, oo guud ahaan markaasi noloshoodii ay markaasi khatar weyn xilligan ku jirto, iyadoo la ogyahay xaaladaha kala duwan ee dadka deegaanadaasi ay wajahayaan. Mucaawinadan ayaa wararku ay tilmaamayaan ilaa iyo Laascaanood markaasi inay gaadhay Somaliland ay bixisay, iyadoo la ogyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay siyaasiyiin lacago aada u fara badan markaasi ku kharash garaysay, haddana nolosha dadka markaasi shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi aanay wax shaqo ah guud ahaanba ku darsanin, oo aanay xitaa hal biyo ah oo markaasi la cabo aanay gaadhsiinin guud ahaan deegaanadaasi. Waxaana Somaliland ay muujisay markaasi lahaanshaha iyo weliba udamqashada shacabkaasi gobolka Sool ku dhaqan. Iyo dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa afka furtay isagoo fariin culus u diray Firdhiye, waxaana uu sheegay in isaga iyo Firdhiye ay yihiin laba gudoomiye gobol oo kala haysta Sanaag iyo markaasi Sool. Waxaana uu sheegay haddii arrinkaasi uu ku qanci waayana Firdhiye in ay cashar lameylaawana markaasi u dhigi doonaan gobolka Sanaag. Waa siduu hadalka udhigay markaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag. Haddaba waxa aan soo qaadan doonaa xogaha la xidhiira xilligan hadallada adag ee dhinaca markaasi la isweydaarsanay, iyadoo la ogaa in shalay ololeyntii uu ku ololeynayay Firdhiyo ay ahayd in uu magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo maamulkaasi uu sheegay inay ka maqan yihiin markaasi inuu gacanta kusoo dhigi doono, arrinkaasi oo ka xanaajiyay markaasi Somaliland iyo gobolka Sanaagba, inkastoo laleeyahay taasi waa ay saqiirtay oo rajadaasi hadda ma muuqato. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxay u yeedhay safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho dowladda Etoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen ama guud ahaanba sababta loogu yeedhay maxay tahay ayaan eegi doonaa safiirka dalka Etoobiya u fadhiya markaasi Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad markaasi taagneyd la xidhiidha dhinaca ciidamada Masar ee imaan doona, iyo weliba hadalla kasoo yeedhay safiirka Etoobiya u fadhiya xilligan markaasi magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambe markaasi la xidhiidhay ayaan eegi doona, iyadoo la tilmaamay in xaaladdu ay kasii darayso marmar kasii dambeysa, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay u muuqato mar dhow in dagaalkoodu uu bilaaban doono, walow Soomaaliya laga dhex hadlayo sida markaasi ay xogaha qaar sheegayaan. Iyo waxaan eegi doonaa wadamada Shiinaha iyo Hindiya ayaa ugu dambeyn markaasi kulan xasaasi ah wada qaatay, iyadoo labada dhinac ay xurguf ka dhexeysay muddo dheer. Kadib waxa ay labada dhinac iskaashi ayay sheegeen in ay yeelanayaan, oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo ra-iisul wasaaraha Indiya iyo sidoo kale waxaa kulan wada qaatay madaxweynaha dalka Shiinaha. Waxaan eegi doonaa haddaba waxaa dhex maray labada dhinac iyo weliba Bakistan oo dusha kala socota arrimaha xilligan socda. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladda wadanka Yemen iyo Xuutiyiinta oo baadhaya markaasi cidda basaastay ama guud ahaanba ka shaqeysay qorshihii lagu dilay madaxdii sare ee ka midka ahaa ama guud ahaanba hogaaminayay golaha dalkaasi u arrimiya ee Xuutiyiinta. Waxaana halkaasi lagu dilay tiradii ugu badnayd ee mas-uuliyiinta ee dowladda dalkaasi Yemen, oo ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii iyo weliba dhammaan golihii wasiirada ayaa la filayaa in dhammaantood halkaasi ay ku dhinteen. Haddaba xogtan cid baa bixisay, cid baa hagaysay markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee soo dirtay Yuhuudda. Qarashaad badan iyo sidoo kale lacago badan waa lagu bixiyey basaasiintaasi. Basaasiintaasina ilaa iyo hadda waxay joogaan gudaha magaalada Sanca iyo Xuutiyiinta dhexdooda. Taas ayay baadhayaan markaasi Xuutiyiintu. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa waxa ay gaadhsiisay markaasi gobolka Sool 1000 qoys oo ku dhaqan mucaawino. Mucaawinadan ayaa waxaa halkaasi geeyey ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana ay qeyb ka tahay guud ahaanba gargaarka ay Somaliland u qaybinayso bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland ee markaasi ay dhibaatooyinka dhinaca abaaruhu saameeyeen. Waxaana tani ay qeyb ka tahay guud ahaan gurmadka ay Somaliland ugu talagashay inay gaadhsiiso gobolada bariga iyo galbeedka labadaba. Ciidamada militariga Somaliland ayaa ka qayb qaadanaya ama guud ahaanba iyagu gacanta ku haya gurmadkan abaaraha ee la gaadhsiinayo bulshada. Waxaa la ogyahay gobolada bariga Somaliland xaalado kala duwan oo aada u daran markaasi ay ka taagnaayeen marka la barbar dhigo kuwa galbeedka.
Oo waxaa usii dheereyd abaarta iyo dhibaatooyinka kale, colaad raagtay oo halkaasi ka taagnayd muddadii ugu dambeysay ee saddexda markaasi sano ahayd, halkaasi oo dagaalo lagu riiqmay ilaa iyo hadda markaasi ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Haddaba gurmadkan iyo gargaarkan ay qaybinaysa Somaliland ayaa meelo fogfog looga imaaday, siday wararku tilmaamayaan, oo xitaa Laascaanood iyo meelo ka shisheeya ayaa markaasi guud ahaan gurmadkani looga imaaday, maadaama dadka deegaanadu ay wajahayaan xaalad aada u daran. Waxaa magaalada Laascaanood markaasi lagu qabanayay doorasho lagu bixiyey lacagihii ugu badnaa markaasi ay dowladda Soomaaliya ku kharash garaysay, balse nolosha dadka guud ahaanba deegaanadaasi ayaa la sheegay in ay aada xilligan usii adkaanayso marka la eego xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa haddaba dadka qaar ay sheegeen in lexjeclada iyo sidoo kale guud ahaanba u damqashada ay Somaliland u damqanayso dadka deegaanadaasi ay muujinayaan wax walba oo ku aadan Somaliland in ay mudan tahay in guud ahaanba deegaanadaasi ay iyadu joogto. Dadka deegaanadaasina markii ay guud ahaanba Somaliland joogtay in cabashada iyo dhibaatooyinka markaasi halkaa ay ahayd cidda ugu horeysa ee ka jawaabta, waxayna ahayd magaalada Laascaanood magaalada ugu guud ahaanba kharashaadka badan marka la eego dhinaca Somaliland, waxayna ahayd magaalada ugu miisaaniyadda badan ee xukuumaddu markaasi ay miisaaniyadda kabka ah marka la barbardhigo xitaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waa ay ka miisaaniyad badnayd. Waxaana taasi loo sameynayay si guud ahaanba shacabkaasi aanay u cabanin ama aanay u dareemin in laga sadbursanayo. Si kastoo xaalku noqdaba, dhibaatooyin meelo kale lagu soo maleegay ayaa halkaasi ka dhacay ilaa iyo haddana markaasi ka taagan oo bulshadaasi guud ahaanba iyo Somaliland lagu kala qaybiyo, waa sida Somaliland ay hadda markaasi hadalka u dhigayso. Dhinaca kale, waxaa afka furtay guddoomiyaha gobolka Sanaag, isaga oo fariin toosa u diray markaasi Firdhiye oo shalay lagu doortay magaalada Laascaanood, walow doorashadiisu ay diideen raggii markaasi la tartamayay ee saamiga siyaasadda ku lahaa magaaladaasi Laascaanood. Waxaana uu sheegay markaasi guddoomiyaha gobolka Sanaag Isdeber Firdhiye: "Waxaanu nahay laba guddoomiye gobol, marka hore nabad baanu u haynaa, haddiise uu diido Ceergaabo waxaa jooga macalimiin wanaagsan oo casharadaasi bixiya." Barasaabka Sanaag Axmed Isdeber ayuu ahaa markaasi hadalkaa qofka uu kasoo yeedhay. Waxaa hadalkan uu daba socdaa ololihii ay sameynayeen ama khudbadihii ay jeedinayeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlayay magaalada Laascaanood oo uu ku jiray Firdhiye, ayaa waxaa inta badan ay kusoo celcelinayeen magaalada Ceerigaabo iyo arrinkeeda ayay kusoo celcelinayeen, iyadoo Ceergaabo iskuday la tilmaamay in uu gaadhay ilaa iyo 10 jeer la isku dayey in magaaladaasi gacanta Somaliland laga bixiyo. Weliba waqtiyo ay Somaliland ayna diyaar ahayn oo xaalado kale ku furan yihiin ayaa la isku dayey in magaalada Ceerigaabo markaasi lala wareego, balse shacabka iyo maamulka magaaladaasi iyo gobolkaasiba ayaa aada uga shaqeeyey in magaalada Ceerigaabo markaasi aanay noqonin sida Laascaanood oo kale, iyadoo xitaa khidadihii Laascaanood lagu tijaabiyey oo ay socon waayeen. Haddaba waxa uu sheegay markaa Isdeber inayn suurtagal ahayn magaalada Ceerigaabo inay gacan aan Somaliland ahayn markaasi ay gasho, cid walba oo haminaysana ay tahay markaasi inay laba jeer fikirto iyo wax ka badanba inay magaalada Ceerigaabo markaasi ay kusoo degdegaan. Waxaana uu fariinta markaasi uu ku sheegay in ay casharo markaasi lama ilaawana ay dhigi doonaan oo ay bixiyaan markaasi gobolka Sanaag iyo guud ahaanba shacabka gobolkaasi Sanaagba. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa laga cabsi qabaa in colaadii deegaanadaasi ay dib usoo laba kaclayso, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda bilaabayso in ay maamulka Firdhiye uu hogaaminaya markaasi ay ballaadhiso. Waxaana hadda qorshaysan in saanad iyo hub iyo ciidan markaasi loo keeno Firdhiye si uu markaasi uu duulaan horle u qaado oo deegaanada Somaliland gaar ahaan markaasi uu duulaan ugu qaado. Sida markaasi xogaha la helaya ay sheegayaan, lacago fara badan iyo weliba waxaa loo diyaariyey qorshayaal aada u waaweyn oo ay markaasi maamulkaas la doonayo in lagu gaadhsiiyo deegaano fogfog, maadaama dowladda Soomaaliya u arkeysa inuu yahay Firdhiye nin dhaga nugul oo qorshayaashooda markaasi u fulinaya. Somalilandna hadda waxa ay u muuqataa in diyaargarowgeedu meeshii ugu sarreysay uu marayo, oo ay ciidamo fara badanna markaasi hadda isugu aadan tahay, oo ciidamo badanna markaasi ay soo qalinjabiyeen, qaarna ay hadda markaasi ku jiraan xeryaha tababarka, saanad fiicanna markaasi ay heleen ciidamadu, isku dubarid fiicanna ay heleen, mushaar fiicanna ay qaataan hadda ciidanku oo aanay dabakawaruura qabin. Taasoo arrimahaas oo dhan markaasi waxay dhiiri gelinayaan in ciidanku meesha ay galaan ay war sugan ka keenaan. Taasna waxay markaasi keenaysaa in guud ahaan Somaliland ay hadda meeshii ugu sarreysay marayso moraal ahaan iyo guud ahaan markaasi isku dubarid ahaanba, wax khilaafa oo gudaha Somaliland ka taaganna uunan jirin.
Oo hadda meeshii af ka saarta Somaliland war ayay ka keenaysaa ayaa hadda la leeyahay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa loo yeedhay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u yeedhay safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Sabtidii waxa ay guud ahaanba ay u yeedhay safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, Suleymaan Dedefo, waxaana mar kale markaasi looga wacay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda si wax looga weydiiyo hadallo uu dhowaan ka sheegay warbaahinta oo ku saabsanaa ciidamada Masar ee la keenaya dalka. Sida markaasi ay ogaatay warbaahinta, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safiirka la wadaagtay go-aan culus, waxayna u sheegtay in hadalladaasi ay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay si toos ah loogu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku ekaado shaqadiisa diblomaasiyadeed, si aysan mar kale u dhicin xiisad ka dhex qaraxda labada dal ee dariska ah, ayaa lagu yidhi. Safiirka ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidanka Masar aysan nabad ka keenaynin Soomaaliya, ayna u socdaan oo keliya inay dhibaato markaasi abuuraan, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan. Suleymaan Dedefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Etoobiya aysan wax cabsiya ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, wuxuuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin in ay isdifaacaan goor kasta. "Annagu ma nihin kuwo cabsi qaba ama dareemaya khatar, waana awoodnaa inaan isdifaacno," ayuu ku yidhi waraysi uu dhowaan danjiruhu siiyey markaa telefishinka Universal. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo oo haatan Masar ay si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyay ee ciidanka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Balse su-aalaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya dul hoganaya ay yihiin labada wadan ee biyaha hoostooda iska arkaya ee Masar iyo Etoobiya, iyadoo la ogyahay dagaalka iyo xiisadooda halka ay mareyso, sidee uga wada shaqeyn doonaan danaha Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku fikirayo in isaga markaasi la garab siinayo oo labada wadan oo mideysan ay ka wada shaqeyn doonaan danta Soomaaliya. Waa arin lagu qoslo markaasi oo warbaahinta caalamku ay aada markaa uga hadleyso. Masarna waxay u imaaneysaa uun danaheeda iyo arrimaheeda markaasi Etoobiya siday u weerari lahayd. Itoobiyana hadda waxay bilaabaysaa uun siday ula dagaalami lahayd Masar ayuunbay bilaabaysaa iyo difaaceeda. Soomaaliduna halkaas ayuunba iyadana markaasi ay ku jabaysaa, waxay noqonaysaa uun meel laba maroodi ku dagaalamaan, cawska ayaa ku baaba-aya. Dhinaca kale, Xuutiyiinta wadanka Yeman ayaa weli baadhaya basaasiin la sheegay inay ka shaqeeyeen dilka loo geystay mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii iyo weliba golihii xukuumadda oo dhan oo markaasi la baabi'iyey. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay ilaa iyo hadda markaasi ay qabteen dhowr qof oo ay ku tuhmayaan inay ka shaqeeyeen guud ahaanba arrinkan iyo hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo diray dhinaca Yuhuudda. Weli la leeyahay diyaaradahani ma aha kuwo ka imaaday Yuhuudda ee waa kuwo kasoo kacay dhinaca badda ah oo saldhigyo iyo weliba maraakiib Maraykan ah ayay adeegsanayaan guud ahaan Yuhuuddu, oo halkaas ay markaasi ay kasoo kaceen ayay xogaha qaar sheegayaan, ee maaha kuwo ka imaaday xagga Yuhuudda. Waxaana ay dhibaato weyn u geysteen guud ahaanba Xuutiyiinta wadanka Yemen. Shiinaha iyo Indiyana waa ay kulmeen, xiriirkooda ayay sheegeen inay sii xoojin doonaan, iyagoo ay loogaa labada dhinac in xurguf iyo khilaaf raagay markaasi uu ka dhexeeyey, haddana gacmaha ay markaasi saareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan danaha markaasi labada dhinac ka dhexeeya. Waxay arkayaan Shiinaha iyo Indiya oo ah labada wadan ee ugu dadka badan dunida, marka labadooda la isku darana waxay noqonayaan adduunka kala badh, adduunka kalena markaasi dhinac ayuu noqonayaa, Indiya iyo Shiinahana hal dhinac ayay markaasi buuxinayaan. Waxaana ay isu arkayaan markaasi inay yihiin awood weyn oo hadday isku tagaan wax badan dunida markaasi ka bedeli karayaan, guud ahaanba ay ka qabsan karayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.